Xaawa Maxamed Nuur oo ku dhibaataysan xerada qaxootiga ee Xagardheer waxaa haysa gabar ay dhashay oo ku rafaadsan.
Hooyaday 80 jir eh oo maaragtaa 5 sano sariir fuul eh, rafaad isila oo boodaha uga boboqtay, labada simoodba eber eh, lafahooda boboqeen.
Xanuunka iyo waayeelnimada waxaa u dheer gaajo iyo nafaqa darro, mana haysato raashin iyo hooy. Korkeeda dhanna waa wada boog, sababtuna waa dhulka ay jifta muddo badan sariir iyo firaash la'aan.
Oo 80 jir eh, gaajada ii dheer, golol humada saas eh oo sajaayad oo eber aan ku seehi. Hooyaday wax ana sii mahay, rafaad ii sila lafaheeda dhan. Hooyaday 80 jir eh, gaajaa la dhimatay, gaajaa rafaadkan isilaqa u gashay. Hooyaday wax ana sii malihi, hooyaday mahay, wax ana sii mahay, hooyaday wax ana sii mahay.
Waxaa hadda dhabta ku haya gabar ay ayay u tahay oo ilmadu ay qubanayso.
Ayeeydeyda waxay oga boqday simaha baahi, macluul iyo gogol la'aan iyo daryeel xumo. Waxaan ka codsanayaa ummadda Nebi Maxamed intii Soomaali ah dal iyo dibad intii joogto inay soo caawiyaan. Ma way ka kagtay, baahi waaye, gogol la'aan, baahi, macluul iyo guri la'aan. Waxay hadda ma arkin oo ay ku jiifto, hataa u jeediin saanaan ku hayaa. Intaa isoo ogaatiin ummadda Nebi Maxamed ayaan u baahana.
Dhanka kale, mid ka mida deriskeeda ayaa qirtay dhibka haysta hooyadan rafaadsan, waxayna muslimiinta ugu baaqday.
Maamadan daris baan nahay, markhaati baan ka nahay, markhaati baan ka nahay inay dhib qabto. Alxamdulilah, habeenka gaajada dhibkeeda oo qayladeeda waan maqalaa. Inay gaajo u baktada khatar ah. Biyo madow waa la siiyaa, biyaha way soo mataqi. Maxaan rabnaa ummadda Nabi Maxamed, islaam baan nahay, maamadan inaan lasoo caawiyo. Gogol la'aan, simaha way ka buqday, joodari ma haysato, wax lagu jadiimiya ma haysato. Maxaan rabnaa ummadda Nabi Maxamed meeshaa joogtaanba, maamada annaga deris baan nahay, qayladeedii oohinteedan habeenka la seexan weynay. Annagana qaxooti baan nahay, waxaan ku caawina ma hayno. Maxaan rabnaa muslimiinta meelay joogtaanba inay noo naxariistaan oo maamadan wax ku soo taraan yaan rabnaa.
Daryeel xumo, macaluul iyo xanuun ayay deris la tahay, waxayna gacan ka sugaysaa la kasokow muslimiintaad adigu ka mid tahay. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.